Hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta imtixaan ka qaaday shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgalaya cisbitaalka cusub ee Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana goobtaasi lagaga qaadayay imtixaanka shaqaalahaasi cusub goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalkaasi Dr Cabdilaahi Cali Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey shaqaalahan cusub ee hay-adda shaqaaluhu ka qaaday imtixaanka.
Macadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer maanta waxaa imtixaan aynu kaga qaadnay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka shaqaale u gelaya tartan shaqooyinkii aan hore u baahinay ee Khaliifa Hospital ama eges inji. Imtixaankaas waxaa u fadhiistay afar waaxood: umulisooyinka ama midwiferyga, nurse, laboratory ama shaybaadhistayaal iyo qaybta afraad oo ah pharmacists. Intaba waxay soo xaraystay shaqaalihii soo xaraystay ee imtixaanka soo galay halkan bay u fadhiisteen, sidaad ku aragtaan muuqaalka iyo sawirada. 43 xubnood baa imtixaanka u fadhiistay oo tartanka galay. Insha Allahu tacaala guul baanu rajaynaynaa wixii ku soo baxa ee dee calafka uu siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.